Bismillaahi araxmaani araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha quruxda badan ee ku xiran channelkeena. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa magacyada wanaagsan ee wiilasha loo bixiyo ee diinteenna ay banaysay, iyo sidoo kale magacyo aan wanaagsanayn in loo bixiyo wiilasha. Haddaba intaan gudagelin topic-geenna maanta, fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysa ee channelkayga aad arkayso, subscribe-ka noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddii aad horey noola joogtay, waad mahadsan tahay. Talo iyo tusaale iyo fikrad qaybta commentiga, like-ta waa noo dhiirigelin. Soo dhowaada. Sugitaanka cunug cusub waa mid ka mid ah dhacdooyinka muhiimka u ah nolosha aabba iyo hooyo kasta. Waxaa kasii muhiimsan oo kasii horeeya diyaargarow badan iyo in lasii barto qaabkii loo xanaaneyn lahaa cunuga dhalan doona iyo qaabkii loola dhaqmi lahaa iyo qaabkii loo tarbiyeyn lahaa intaba. Mid ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan ee waalidka aad u daneeyo ayaa ah in xulashada magac ku habboon ilmaha cusub ay helaan. Magacaasoo ahaan doono magacii dadka kale looga fahmi lahaa ama looga sooci lahaa, ama magacaasoo noqon doono magaci asal ahaan uu u yeelan doono ee qofka mustaqbalkiisoo idin loogu yeeri doono. Sida ay barashada diinta Islaamka inoogu hagaysa dhinacyo badan oo nolosheenna ka mid ah, sidaas si la mid ah waxaa soo arooray tilmaamo badan oo lagu soo qaatay axaadiista rasuulkeenna suuban, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, kuwaasoo ku saabsan sida loo doorto magacyada dhallaanka ama ilmaha cusub ee la dhalay, kuwaasoo isugu jiraan magacyo ay waalidka ilmaha u bixiyaan, magacyo fiican iyo magacyo xun intaba. Ugu horeyn waxaan ku biloobi doonaa magacyada wanaagsan ee loo bixiyo wiilasha. Waxaan kaloo ku xijin doonaa gadaal dambo magacyada aan wanaagsanayn ee loo bixiyo wiilasha, balse hadda aanu ku bilowno magacyada wanaagsan ee loo bixiyo wiilasha. In lagu magacaabo ilmaha Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan, nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam ayaa ka fadilay ama ka saramariyey magacyada kale. Magacyada Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan magacyada kale way ka fadli badan yihiin. Sidoo kale magacyada wanaagsan waxaa ka mid ah ee ilmaha loo bixiyo magacyada Allaah ayadoo la raacinaya Cabdi oo micnaheedu tahay addoon. Tusaale ahaan Cabdilcasiis, Cabdiraxmaan, Cabdiraxiim, Cabdimaalik, Cabdiwahaab, Cabdisalaam iyo kuwo la midka ah. Waxaa kaloo ka mid ah magacyada wanaagsan ee in loo bixiyo ay fiican tahay wiilasha magacyada nebiyada iyo rusushii Ilaahay. Waxaana ugu fadli badan magaca nabigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku xiga magacii labaad ee suubanaheenna Axmed. Waxaa ku sii xigo magacyada rususha, nabadgelyo iyo naxariis korkooda ha ahaatee, sida Muusa, Ciisa, Ibraahim, Nuux, Yaxya, Yacquub, Yuusuf, Yuunus, Saalix iyo Yahuud. Waxaa kaloo ka mid ah magacyada wanaagsan ee loo bixiyo wiilasha magacyada addoommaha Ilaaha ee wanaagsanaa, magacyada addoommada Ilaahay ee wanaagsanaa, sida magacyada asxaabta, Allaha ka raali noqdee. Waxaana ka mid ah magacyadaas Abuubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, Xamsah, Mucaawiyah, Jacfar, Yasiid, Zayd, Camaar, Dalxa. Waxaa kaloo loo bixin karaa magac walboo sifo wanaagsan leh. Magacyadan oo keliya ma aha in loo bixin karo, laakiin waa tusaalo.
Magac kasta oo sifo wanaagsan ama fasir wanaagsan leh waa loo bixin karaa. Waxaan halkaas ooga soo baxnay magacyada fiican ee loo bixiyo wiilasha. Haddaba waxaan u gudagalaynaa magacyo aan habbooneen ama aan fiicneyn in loo bixiyo ilmaha, khaasatan wiilasha ayaynu ka hadlaynaaye. Waxaana ka mid ah magacyadaas magacyada caanka ah ee loo yaqaano sanamyada ay caabudaan gaalada iyo mushrikiinta. Waxaana ka mid ah Allaata iyo Alcuzza ama Allaata waalcuzza. Waxaa kaloo ka mid ah magacyada aan wanaagsanayn ama aan fiicnayn in loo bixiyo wiilasha magacyada shayaadiinta iyo jinka. Waxaana ka mid ah Ibliis, Khanzib, Shaydaan, Rajiim. Ma wanaagsano iyagana magacyadaas in loo bixiyo wiilasha. Sidaas si la mid ah waxaa ka mid ah magacyada loo nisbeeyo in ay addoon u yihiin Ilaahay khayrkiis. Yacni magacyada aan bannaanayn ama aan wanaagsanayn in wiilasha loo bixiyo waxaa ka mid ah magacyada loo nisbeeyo in ay addoon u yihiin Ilaahay khayrkiis. Waxaana ka mid ah Cabdulnebi, Cabdurasuul iyo Cabdulmasiix. Magacyadaas iyagana ma bannaano, sababta oo ah waxaa lagu caddeeyey in ay addoon u yihiin Ilaahay khayrkiis, taasoo aan ahayn wax bannaan. Qof walba wuxu uu addoon u yahay Ilaahay, mana jiro qof Ilaahay khayrkiis addoon u ah. Waxaa kaloo ka mid ah magacyada aan wanaagsanayn in loo bixiyo wiilasha magacyada xayawaanaadka xunxun sida ximaar iyo alqirdu, oo macnahoodu ay kala yihiin ximaar waa dameer, qirduna waa daanyeer. Magacyadaas iyagana ma wanaagsana in loo bixiyo ilmaha. Haddaba si cunugaada uu kuugu noqdo cunug wanaagsan, marka hore waa in aad u wanaajisaa magaca. Mana simaayaan mana simi doonaan cunug loo bixiyey magacyada wan wanaagsan, hadday ahaan lahaayeen magacyada Ilaahay ama magacyada ambiyada, iyo cunug magac aan qurux badnayn loo bixiyey isku mid ma noqon doonaan. Qofka waxaa loo badiyaa in uu raaco astaanta ama fasiraadda uu leeyahay magaciisa. Marka waa wax wanaagsan in ilmaha magacyo qurux badan loo xulo. Haddaba insha Allah waxaynu ka hadlaynaa hadda wiilasha. Magacyada gabdhaha horay ayaan uga soo hadlay. Insha Allah haddii aadan arkin, soo booqda qaybta linkiga ayaan idiin soo dhigi doonaa, walaalahayga qaaliga ah. Insha Allah haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka inoo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.